Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeennii waxaa u dambeeyey xalay biyaha hadday isbedelaan oo waxa bedelayna nijaaso ay tahay, isbeddelka ku dhacay ama midabka ha noqdo ama dhadhanka ama urka, biyahaasi inay nijaasoobayaan ha yaraadeen ha badnaadeen ayaa wuxuu yahay ra'yiga ay culimmadu isku waafaqsan yihiin oo la isku khilaafsanayn. Ayib, su-aasha inoo taagan baa waxay ahayd biyuhu markay nijaaso bedeshay kadib haddii ay isbedelaan oo ama qoraxda ku dhacday ama mudday meesha ku jireen ama bini aadamkaaba ka shaqeeyo wax ku daray, biyihii nijaasoobay ee isbedelay ee nijaasadu bedeshay hadday dib isu bedelaan oo sifaadkii nijaasanimadooda keenaysay ay meesha ka baxaan, biyahaasi daahirnimo ma ku noqonayaan mise weli waa nijaas? Waxaan mithaal uga dhignay biyahan loo isticmaalo musqulaha ama biyaha loo yaqaano biyaha bulaacadda ee musqulaha iyo qashinka iyo biyahaas meelaha qaarkood ama caalamka qaarkii dib baa looga shaqeeya, kiimika lagu daraa, kala nadiifiya, kadibna biyihii dib bay saafi u noqdaan. Ka dareemi maysid biyahan inay weligooda xataa ay isbedeleen. Biyahaas ma lagu dahaaro qaadan karaa mise weli waa nijaas? Masaladaasaa inoo taagnay. Culimada fuqahada in badanoo ka mid a waxay qabaan biyahaasi inay dib daahir u noqonayaan oo lagu dahaaro qaadan karo, lana isticmaali karo, la cabi karo, wax lagu karsan karo, xadadka kiisa yar iyo kiisa weynba laysaga rafcin karayo. Culimadii hore laftoodu masalada way ka hadleen oo fuqahadu waxay yidhaahdaan hadday biyuhu nijaasoobaan waxaa lagu daahiriyaa biyo kaloo badan baa lagu daraa. Biyaha kalee badan markii lagu daro, biyaha dambe waxay ka tan badanayaan isbeddelkii ku dhacay biyaha ee nijaasadu keentay bay biyaha badani baabi'inayaan. Hadday marka wixii nijaasada keenayba baaba'aan, wax biyaha nijaasanimadooda loo xukumo meesha kuma jirto. Sidaasayna marayaan culimada mucaasiriinta, saan xalay baa tilmaamay fataawida jamaaciga ah ee culimmada maanta jiraay ay isugu yimaadaan, sidaasay marayaan. Laba fatwo ayaan soo qaadaynaa insha allahu tacaala, wixii kale meelihiisa aad u raadsanaysaan. Fatwada koowaadi waxaa iska leh hay-atu kibaari alculamaa oo mamlakada. Fatwadaasi waxay fatwoodeen 25-kii bishii tobnaad 1398-dii hijriga, taqriiban waa 30 sano ka hor waqti ku dhow. Waxay leedahay masalada culimada markii loo soo bandhigay oo masalada arrintaa la weydiiyey, markay fiiriyeen kadib ayaa waxay ku jawaabeen binaa'an calaa maa dakarahu ahlu lcilmi min ana alma'a alkathiira almutagayir binijaasatin yathur ida zaala tagayuruhu binafsihi aw biidaafati maa'in tahuurin ilayh aw zaala tagayuruhu bituuli mukthin aw ta'hiiri ashamsi wa muruuri riyaaxi calayh aw naxwi dalika lizawaali alxukmi bizawaali cilatihi. Markaan ku dhisna bay leeyihiin hadallada culimmada ka sugan oo biyaha faraha badan ee nijaasadu badashay inuu daahir noqonayo hadday laf ahaantooda isbedelaan ama biyo kaloo lagu daray ay isku bedelaan ama ay isbedelaan muddada dheer ay meesha ku jireen darteed Ama qoraxduba saamayso saa isu bedelaan, ama dabaylaha ku dhacaya daraaddeed ay saa isu bedelaan iyo wixii la mid ah. Hadalladaas culimmada hore ay mareen inagoo cuskanayna ayay marka sidan leeyihin. Waxaytu ina almiyaaha almutanajisa, biyaha nijaasoobay oo kuwan bulaacadii wixii la mid ah, yumkinu takhallusu min najaasatiha biciddati wasaa'il, waa laga takhallusi karaa nijaasanimadooda wasaa'il iyo dariiqooyin fara badan iyadoo la marayo. Waxaytu ina tanqiyataha wa takhliisaha mima tara'a calayha min alnajaasati biwaasitati alturuqi alfaniyati alxadiida liicmaali tanqiyati yuctabar min axsani wasaa'il altarshiix waltathiir. Adigu say soo wadaan lidalika bay dhaheen, faina almajlisa yaraa tahaarataha bacda tanqiyatiha altanqiyata alkaamila. Majliska hay-at kubaar alculamaa wuxuu arkaa biyahaasi inay markii la daahiriyo la nadiifiyo kadib nadiifin kaamila inay daahiriyeen, bixaytu tacuudu ilaa khilqatiha aluula, lianna biyuhu waxay dib ugu noqdeen abuurkoodii hore. Saas macnaha. Laa yuraa fiiha tagayurun binijaasatin fii tacmin walaa lownin walaa riix, wax isbedelna kama muuqdo. Urkii waa sax oo midabkii waa sax oo macnaha waxa weeyaan dhadhankii waa sax. Wayajuusu isticmaaluha fii isaalati alaxdaat waalakhbaaf bay dheh, nijaasooyinka iyo yani waxyaalaha xunun dhan baa lagu zuulin karaa. Wa taxsulu ahaaratu biha minha, waana lagu dahaaro qaadan karaa. Kamaa yajuusu shurbuhaa, sida loo cabi karaba, sida waa la cabi karaa. Ila ida kaanat hunaaka adraarun sixiyatun tansha min isticmaaliha, ilaa inay jirto dhibaatooyin xagga caafimaadka u noqonayo ka dhalanaya isticmaalidooda iyo cabidooda mooye. De markaas waxaa loo mancinayaa dararka ka dhalanaya, laakiin biyuhu hadday biyanimadoodii ku noqdeen dhibaato ma leh. Waxay ku daba dhigeen arrintaasi waa sida u muuqata, laakiin waxaa fiican bay leeyihiin haddana inay muslimiintu ay biyowga kale kaga gaabsadaan. Isla fatwada lafteeda oo kale waxaa bixiyey Majmacu alfiqhi alislaami liraabitati alcaalam alislaami fii dowratihi alxaadiyata alcashara, yani waxa weeyaan dowradiisa 11aad almuncaqida bimaka almukarama, waxay ahayd 13kii Rajab oo macnaha 1409kii waay. Waxay waafaqsan tahay 19kii Febraayar ama February saan u naqaano 1990, waxaan ula jeedaa 89kii, 1989kii. Ayadana Majmac alfiqh alislaami taabic liraabita baa loo soo bandhigay masalada, jawaabtaasoo kale iyaguna ka bixiya, dhibaato malaba dheh biyo haddii la nadiifiyo. Ayib, masalada maxaa lagu dhisayaa marka? Waxaa lagu dhisayaa asal ama qaacido ka mida qawaacidda culimmadu ay ka hadlaan oo ah hal ilistixaalatu mutahira aw laysat mutahira. Isbedelidda shayga ku dhacay ma daahirinaysaa mise ma daahirinayso? Shaygii nijaasada hadduu isbeddel ku dhaco oo sifaadkii nijaasanimadiisa keenay ay meesha ka baxaan, sida istixaaladaasi iyo isbeddelkaasi dahaaradiisa ma keenaya? Culimo badan waxay qabaan haa, rag badanoo muxaqiqiinana saasay xoojinayaan. Limaada? Lianna qaacidada fiqiga waxay leedahay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunka sidiisa sharciga wuxuu la socdaa mar walba ciladiisa. Sababtii xukumka keentay hadday meesha ka baxdo, xukumkiina waa raacaya, xugum kaloo cusub buu shaygu qaadanaya. Waxay yidhahdaan masalan, tusaale uga dhigaan, haddii saxaro inta la qaado la gubo oy dambas noqoto, dambaskaasi ma nijaasa? Ya nijaasa maaha. Limaada? Liannahu istaxaala min alcadirati ila alramaad. Hadda ma aha saxaro, ma aha, waa dambas soo maa. Waa isbedelay marka, urkii saxarada ma leh, midabkeedii ma leh, dhadhankii ma leh, kulli sifaadkii o dhan hal xaba ma wato. Xataa magacii waa isbedelayo, saxaro la dhihi maayo, maxaa la dhihi? Waxaa la dhihi waa dambas, soo ma? Markan kii hore ma ah. Axkaamta sharcigu ciladii ay ku xidhay xukumka midna meesha kama joogo, wabittaali shaygu daahir buu noqonaya. Saas macna, waana sidaasaa sawaab ah, sidaasaa sawaabo. Shayga ay shareecadu xukuntay haddii cillo uu leeyahay, ciladii meesha ka baxda, xukunkiina meesha waa ka baxaya, waa isbedelaya macna. Masaladaasi marka inta aynu kaga gaabsano.
Ayb. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaktasil, yuusan qabaysanin, axadukum midkiin, fi lmaa'i biyihii dhexdooda addaa'imi ee fadhiyey, walxaal huwa isagu junubun, isagoo janaabo qaba, isagoo mid janaabo qaba ah yuusan biyaha fadhiyeen soconin ku qabaysanin. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Lafdigaas Muslim baa ku wariyey bi hada lafd. Ayib. Isla lafdigaa Muslim waxaa kula wariyey sidoo kale Nasaa'i, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Abu Cawaana fii musnadihi, Bayhaqi, Daara Qutni iyo Ibnu Xazmi, intooduba lafdigaasay ku wariyeen. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday isagana lafdi kalu ku warinaya xadiidka. Bukhaari isagana xadiidka Abu Hureyru ka wariyey, laakiin riwaayadiisu waa lafdi kale. Lafdigeedu waxa weeye: laa yabuulanna, yuusan kaajinoo kaajin, axadukum midkiin, filmaa'i biyihii dhexdooda yuusan ku kaajin, biyihii addaa'imi ee fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajrii aan soconin, biyaha aan soconayn. Uma kadibna yakhtasilu huwa isagu yakhtasilu wuu ku qabaysani fiihi dhexdiisa. Kadibna markuu ku kaajo kadib uu ku qabaysanayo, yuusan labadaa kulmin. Lafdigaas sidoo kale Bayhaqi baa ku soo saaray. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday riwaayo kale oo ah minhu. Walimuslim waxaa u sugnaaday minhu. Meesha riwaayada Bukhaari ay ka tahay uma yakhtasilu fiihi, bay riwaayada Muslim waxay ka tahay uma yakhtasilu minhu. Labada xarfu jar, xarfu jarka Bukhaari riwaayadiisa ku timidna waa fii, xarfu jarka riwaayada Muslim ku timidna waa min, saasay ku kala duwan yihiin. Ayib. Oo riwaayada Muslim waxay tidhi oy ku timid sidan riwaayada Saxiixu Muslimka, yani Abu Daawuud iyo Daarimi iyo Bayhaqi iyaguna way soo saareen, waxa weeyaan: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im, midkiin yuusan ku kaajin biyaha fadhiya, uma kadibna yakhtasilu minhu, uu ku qabaysanayo minhu, saas way macnaa. Ayib. Kadalika Tirmidi, Muslim iyo Tirmidi, Axmed iyo Bayhaqi waxay ku soo saareen lafdi kaloo ah laa yabul, laa yabuulanna soo kale maa, laa yabul yuusan ku kaajin. Ayib. Fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, alladii laa yajrii ee aan soconaynin, uma yakhtasilu minhu, kadibna uu ku qabaysanayo. Marka minhudaas Muslim iyo dad qolyaha wax la wariyey ee waa iswaafaqeen ayaa wariyey minhuda. Waliabi Daawuuda, Abu Daawuud waxaa u sugnaaday lafdi kale, walaa yaktasil. Wali Abu Daawuuda waxaa u sugnaaday walaa yaktasil, yuusan qabaysanin, fiihi biyaha fadhiya, min aljanaabati, janaabada xaggeeda yuusan kaga qabaysanin. Lafdiga Abu Daawuud, Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Bayhaqina way la soo saareen, waxa weeyaan: laa yabuulanna axadukum, midkiin yuusan kaajin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya dhexdooda yuusan ku kaajin, walaa yaktasil, yuusanna qabaysanin, fiihi biyaha fadhiya, min aljanaabati, janaabo darteed yuusan kaga qabaysanin, ama janaabada xaggeeda yuusan kaga qabaysanin. Xadiidku wuxuu inoo keenay saddex lafdi ama afar, soo ma? Midda hore, ka ugu horreeya, Muslim baa soo saaray iyo qolyaha kalen sheegay. Ziyaaday wadataa marka lafdigaa hore Muslim. Ziyaadadaasi waxa weeye, Abu Saa'ib nin la yidhaahdaa ka warinaya Abu Hurayra, markaasaa wuxuu ku yidhi: kayfa yafcalu yaa Abaa Hurayra? Haddii aad tidhi biyihii fadhiyey yuusan ku qabaysanin ruuxu isagoo janaabo qaba, seen yeelaynaa buui. Biyihii inaan ku qabaysanaan rabnaa, wayna fadhiyaan, biyo socdama, seen yeellaa? Abu Hureyre markaasaa wuxuu yidhi: yatanaawaluhu tanaawulan, yacni wuu ka dardarsanaya, wuu ka qaadanaya. Macnaha wuxuu ka wadaa markaa yuusan dhex gelin oo dhex muquuranine, ha ka dardarsadoo bannaanka ha kaga qabaysto. Yatanaawaluhu tanaawulan waa fiqhiga iyo fahamka Abu Hurayra radia allahu tacala canhu. Lafdigaa hore Ee Muslim ayuu raacsan yahay. Ayib, alfaadan marka kala duwan macaani kala duwan bay samaynaysaa, waana sida sababta uu keenay alimaamu Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Lafdi kasta oo ka kale ka duwan macnuu samaynaya, xugun baana laga qaadanaya ka gedisan ka kale. Ayib, alfaadda haddaan u noqonno xadiidka, kelimada alraakid, almaai araakid, raakidka waxaa la yidhahdaa almaau saakin, waa biyaha fadhiya een soconin. Wuu sii fasiray nebigu sal lay slam, wuxuu ku sii fasiray riwaayada dambe Bukhaariyo alladii laa yajri. Alladii laa yajri jumladaasi waxa weeye waa tafsiir, waxay fasiraysaa oo sii caddaynaysaa addaa'im. Lianna addaa'imka maxaa loo qaadan karaa? Addaa'imka waxaa loo qaadan karaa biyo aan weligoodba go'ayninba, soo ma, oo weligood jiraaya. Inaan macnaha laga wadina laga wado biyaha aan soconin ayaa marka waxaa sii caddaynaysa alladii laa yajri. Marka biyaha fadhiya ama dib ha ka go'een ama ha dhammaadeen ama weligood ha jireene ayaa la yidhaahdaa almaau daa'im, saas macana. Ayib, lafdadaasuu nabigu ku fasiray sal lay slam. Saddexdan marka lafdi u fiirsada ee lagu kala wariyey xadiidka, horta kiisa hore Muslim, lafdiga hore Muslim asagu waxa weye waa iska cadyahay, isagu waa iska cadyahay, laakiin yaktasilu fiihi iyo yaktasilu minhu maxay ku kala duwan yihiin? Yaktasilu fiihi marka la yidhaahdo oo fiihi la isticmaalo waa lafdiga Bukhaari, soo ma? Wuxuu faa'iideynayaa yuusan dhex gelin, yuusan dhex muquuranin, soo ma? Yakhtasilu fiihi waxay diidan tahay riwaayada Bukhaari biyaha adig aad ku kaadiday haddana fadhiya ha dhex muquuranin, soo ma? Fiihidu saasay faa'iiday. Ayib, minhuna waxay faa'iideynaysaa oo lafdiga Muslim ah waxay faa'iideynaysaa laa yatanaawalu minhu, ha ka soo qaadanin. Minhu ilan xaggiisa waay, fiihina waa dhexdiisa, minhuna waa xaggiisa. Riwaayadan Muslimna waxay diidan tahay xataa ha ka soo qaadanin. Ta Bukhaarina maxay diidanayd? Ha dhex muquuranin, soo ma? Sidaasay kale yihiin marka minhu iyo fiih. Amaa tan Abu Daawuud ayadu waxay faa'iideynaysaa walaa yakhtasil fiihi min aljanaaba, waxay faa'iideynaysaa in aan macnaha waxa weeyaan mid walba goonideeda loo diiday. Xadiidka marka laysku soo ururiyo, riwaayada hore ee Muslim waxay diidan tahay biyo fadhiya adoo janaabo qaba ha ku kaajin, ha ka qabaysanin. Midkiin biyo fadhiya isagoo janaabo qaba yuusan ka qabaysanin, yuusan ku qabaysanin biyahaas. Riwaayada hore warkeedu waas oo maxay diidan tahay? Ku qabaysiga kaadiba kamaynan hadlinba, soo ma? Laakiin ku qabaysiga keliya diiday. Tan Bukhaarina maxay leedahay? Ta Bukhaari waxay leedahay ha kulminin inaad ku kaadido haddana ku qabaysato. Laa yabulanna uma yakhtasilu fiih, oo markaa laga wado inaad ku kaadido haddana markaa adoo ku kaajay haddana aad ku qabaysato dad muquurato, labadaa ha isku dareen. Tan Abu Daawuudna maxay faa'iidaysay? Waxay faa'iidaysay ka qabaysigana goonidiisa lama ogola biyihii lagu kaajay. Waxaa kaloo la ogolayn ku kaadintana goonideeda looma ogola. Saas macnaha, inaad ku qabaysatana gooni baa loo diiday, inaad ku kaadidana gooni baa loo diiday. Natiijada inoo soo baxaysa waxa weeye hana ku kaaji adoo janaabo qabana ha ku qabaysanin. Saas macnaha, inaad ku kaadidana waa mamnuuc, adoo janaabo qaba inaad ku qabaysatana waa mamnuuc, inaad kulmiso ku kaadin iyo ku qabaysina waa mamnuuc. Mid walbana goonideeday mamnuuc u tahay, ku kaadinta iyo ka qabaysiga labadooda inaad isku dartana waa mamnuuc. Natiijada inoo soo baxay saas wey macnaha. Ayib, oo yani waxa weeyaan kulmintana, kulminta ku qabaysiga keliya riwaayada horaan ka faa'idaysanayna, tan Bukhaarina labadooda kulmintooda in la diiday baan ka faaidaysanayna, tan Abu Daawuudna waxaan ka faa'idaysanaynaa mid walba inay goonideeda mamnuuc tahay. Laanna ta Abu Daawuud maxay tiri riwaayada Abu Daawuud? Laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'im, haye, Laa yabulanna axadukum fi lmaai daa'im, yuusan ku kaajin, walaa yaktasil, yuusanna ku qabaysanin fiihi min aljanaaba. Marka ikhtisaalkana gooni bay u diiday, ku kaadintana gooni bay u diiday, sooma? Riwaayada Abu Daawud saas wey macnaha. Ayib, xadiidka waxaa daliishaday culimada qabta biyaha hadday qollatayn ka yar yihiin oo biyuhu yar yihiin inay nijaasadu markay ku dhacdaba nijaasoobayaan. Madhabkaa soo maynaa soo marin, haddayba yar yihiin inay bimujarad mulaaqaati nijaasa inay ku nijaasoobayaan. Qoladaasaa daliishaday. Say u daliishadeen? Waxay u daliishadeen, waxay yidhahdeen biyahan fadhiya nebigu sal lla lay waslam wuxuu u diiday oo u reebay in lagu kaajo cabsi laga qabo inay nijaasoobaan. Saas daraaddeed nijaasadu hadday biyaha gaadho inay nijaasaynaysaa laga qaadan bay. Dabcan waa kaa soo marnayo, waa xanafiyada iyo shaaficiyada iyo qowlun fii madhabi alxanaabila ayaa saa u kala qaadaya. Ayib, laakiin ra'yigaan marnay wuxuu ahaa culimo badanna mareen, sawaabkan ahaayee daliilahaan xoog badan, inaynan biyuhu inay isbedelaan mooye aynan nijaasoobayn, ha yaraadeen ha badnaadeen. Xadiidkan maxaan kaga jawaabaynaa marka iyo istidlaalka qoladaasi ay daliishadeen? Waxaa lagaga jawaabaya jawaabo dhowra waa laga bixin karaa. Waa mid ku qabaysiga la reebee la yidhi yaan lagu qabaysanin, macnaheedu ma aha biyuhu way nijaasoobayaan, cilladu ma aha biyaha nijaasoobaya. Inay sidaas tahayna waxaad ku garan ruuxa janaabada qaba, xadiis Saxiixulbukhaari suu tilmaamayo, nijaas ma aha. Markuu Abu Hurayra oo janaabo qaba nebiga intuu la kulmay masaajidka agtiisa uu ka dhuuman jiray, soo garamaysaan xadiiskii, intuu hoos u baxay uu soo qabaysto nebiga u yimid, war xageeda aaday Abu Hurayre? Wuxuu rasuul ilah junub baan ahaayo waan soo qabaysanay. Ina almu'mina laa yanjus buu nabigu uri sal ly slam, mu'minku ma nijaasoobo, xataa hadduu janaabo qabo nijaas maa, sooma? Ayib, haddii uu junubku biyaha ku qabaysto isagoo junub ah, biyihii ma nijaasoobaya? Ma nijaasoobayan, leanna isaga laftiisii baaba daahiraba, soo ma? Jidhkiisu waa daahir, wabittaali laba daahir hadday kulmaan isma nijaaseeyaan. Meeshaa maxaa ka soo baxay marka? Xadiidku wuxuu yidhi ruuxa janaabada qaba yuusan biyaha fadhiya ku qabaysanin. Ayib, hadduu ku qabaysto, shaaficiyo iyo xanafiyo iyo xanaabilo ma waxaad qabtaan inay biyihii nijaasoobeen? Ma qabaan iyaguna. Halkaa waxaa ka cad marka sababta loo diiday inaysan ahayn biyaha nijaasoobaye, cillo kalaa meesha ku jirta, soo ma? Taasi horta waa mid. Masale labaad waxa weeye oo iyadana jawaab noqon karaysa in la yidhaahdo rasuulku sal lla alay wasalam xadiidkan kamaba hadlinba biyaha xukunkooda, kama hadlin biyuhu ma nijaasoobeen ma nijaasoobin. Keliya xadiidka nebiga waxaa ku yaalla biyahaas noocaasa yaa lagu kaajin, ruuxa janaabada qabanayuusan ku qabaysanin, soo ma? Laakiin nebigu ma wuxuu yidhi waa nijaasoobaya? Maya, kuma cadda xadiiska nebiga sal lay slam saa nabigu ma dhihin salawatu rabbi waslamu caleyh. Ta kale ee waxa weeye biyo fadhiya buu xadiidku yidhi oo la reebay in lagu kaajo ama lagu qabaystee, biyaha fadhiyo soo kuwo badan iyo kuwo yarba isuguma jiraan. Muxuu yahay daliilka ku khasisaya biyaha yar inaad u daliishataan? Ma hayaan way macna. Warkaas o dhan waxaa ka soo baxaya xadiidkani daliil uma aha biyaha yar hadday nijaasadu taabato iyagoon isbedelin inay nijaasoobayaan, looma daliishan karayo. Haddaynu diidnay in sababta iyo cillada nebigu uu diiday inay nijaasoobid laga baqayo ay tahay, haddaan taas mancinay, cillada loo diiday maxay tahay marka? Cillada loo diiday iyo sababta loo diiday maxay tahay? Waxay leeyihin culimadu waxaa dhici karta min baabi saddi daraa'ic, waa ka hortagoo waxaa laga hortegayaa haddii la daayo biyaha in layskaga kaakaajo ama layskaga qabaysto, waxay keeni kartaa arrintaasi inay badato, wabittaali markay wasakhda iyo nijaasadu biyaha ku badatana inay isbedelaan oo nijaasoobaan. Marka shareecadu shayga bilowga horay maadada goysaa, bilowga horay kaga hortagtaa. Waxaa loo reebay marka amay intay la caadaysto iska badato biyuhu bedelmaan oo nijaasoobaan, marka waa sadu daraac, waa ka hortag. Ama waxaa loo reebay oo dhici karaysa biyahan maadaama la isticmaalayo inaan la istiqdaarsanin oo bini aadamka dabeecaddiisa waxay tahay biyaha laysku qabaystay iyo kuwa lagu kaajo iyo in ay naftoodu Ay qurunsato oy ka yiiqsadaan oo dhibsadaan, sooma? Marka cilladu waxa weeye biyahan la isticmaalayo yaynan dadku dhibsaninoo waxan ha laga reebo, yaana lagu kaajin, yaanana lagu qabaysanin, leanna biyihii dadkiibaa u baahan, waa la isticmaalaya ee nijaasanimo maaha. Cillad saddexaad bay culimmadu sheegaanoo waxay yidhahdeen sababtu loo diiday oo loo reebay waxa weeye haddii biyaha la iskaga kaajo lagu qabaysto waswaas bay keeni kartaa, shaytaan baa halkaa ka soo geli karo, ruuxii wuxuu dhihi karaa war adiga biyahan lagu kaajay oo adiga ku weysaystay, ma kaadidii baad ku weysaysatay mise biyihii baad ku weysaysatay? Halkaa waswaas baa soo geli kara, shaydaan baa irid ka dhigan kara. Marka waa dafcan liwaswasati shaydaan inay tahayna waa dhici kartaa. Cillado fara badan iyo sababo fara badan baa marka suuroobi karee, sababtu keliya ma aha nijaasoobid laga baqayo, sooma? Jawaab marka siyaabahaasaa looga jawaabaa. Warka murtidiisuna waxa weeye xadiidkani daliil uma aha biyaha iyagoo yar hadday nijaasa ku dhacdo inay nijaasoobayaan, inayba isbedelaan mooye, taas waa meesheeda iyada. Ayib, nahyigani muxuu faa'iideynaya marka? Nahyigu muxuu faa'iideynayaa? Nahyigu wuxuu faa'iideynayaa sida daahiriyada iyo xanaabiladu ay qabaan, nahyigu taxriim buu faa'iideynaya, oo biyaha noocaasa inaad ku qabaysatana waa xaaraam, inaad ku kaadidana waa xaaraam. Taxriim, lianna annahyu yaqtadii altaxriima fii aslihi, saasa asal, ila ida kaana hunaaka saarif. Saarifna lama hayo leeyihi, rasuulkaa reebay, wuxuu rasuulku reebayna asal inuu xaaraam yahay way. Saas daraaddeed haddaad ku kaadido ama ku qabaysato dembi baad gashay, waad dambaabtay oo khalad baad gashay macna. Bacdu ahlilcilmi baa kala qaadaya, ma aheyenaan saa dhihina biyaha kuwa badan ee fadhiya iyo kuwa yar ee fadhiyaan kala qaadno, kuwa yar ee fadhiyana aan dhahno waa xaaraam in lagu kaajo lagu qabaysto, kuwa badan ee fadhiyana ayaga aan dhahno waa karaahiye, xaaraam maaha. Qoladaana waxa weeye in la kala qaado biyo yar iyo biyo badan, tafsiilkaasi daliil buu u baahan yahay. Nebigu muxuu yidhi? Almaai daa'im, mana kala qaadin, soo ma? Daahirka xadiidku marka inayna biyuhu kala qaadnayn mar hadday fadhiyaan. Biyihii socday ka warran iyaga, mafhuumka xadiidka waxaa laga fahmayaa biyaha socda inaysan dhib lahayn, saas way macnaha. Ayib, intaa markaan kaga gudubno, intaynaan ka gudbin xadiidka, waxaa iyadana muhima inaan ishaarno. Hadda biyaha waxaa la yidhi yuusan ku qabaysanin, sooma? Kuwii lagu kaajay ee fadhiyey ama way fadhiyaane lagumaba kaajinba, yuusan ku qabaysanin baa la yidhi. Ayib, ma ku weysaysan karaa mase cabbi karaa? Maya, iyaduna waa lamid. Qabayska la diiday, weysadiina waa la diiday, cabitaankiina waa la diiday. Sidaasi ayaa waxaa ku yimid xadiis Abu Hurayra uu warinayo cinda Axmed bni Khuzayma wabni Xibbaan wataxaawi bilafdi laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im uma yatawada'u minhu aw yashrabu minhu. Intaad biyihii fadhiga ku kaadido haddana ha cabbin. Sidii xoolahoo kale waay, xoolaha intay biyaha ku kaajaan bay haddana cabbaan, sooma? Intaad ku kaadido haddana ha cabbin, intaad ku kaadido haddana ha ku weysaysan. Marka weysaysiga iyo qabaysiga iyo cabbitaanka kulli waxa weeye waa isku mid wey macnaha. Ayib, qaybta weysada reebaysa in lagu weysaysta iyadana sidoo kale Tirmidi iyo Axmed iyo Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba soo saaray. Tirmidina wuxuu leeyahay waa xasan saxiix xadiidkaas. Waxaa iyadana mudan inaan tilmaanno intaynaan ka gudbin xadiidka, jumhuurtu waxay qabaan culimmada badankood cidda la leeyahay biyaha aad ku kaadiday ha ku qabaysanin, kii ku kaajayna waa loo diidan yahay, ku kaloon ku kaajinna waa loo diidan yahay. Biyaha haddiiba lagu kaajayba ayna fadhiyaan, kii ku kaajayowna ha ku qabaysanin, ku kaloo bannaanka ka yimidoo isagu aan ku kaajiyowna ha ku qabaysanin. Dadkao dhan baa loo wada diidan yahay. Niman daahiriye la yidhaah baa iyagu waxay yidhahdeen, Ibnu Xazmi fi lmuxalla wuxuu leeyahay ka ku kaajay basaa loo diidan yahay, dadka kale ha ku qabaysteen, ha cabbeen, ha ka weysaysteen, laanna naska xadiidku muxuu yahay laa yabuulanna axadukum, kii ku kaajay unbaa la yidhaha ku qabaysan, laakiin dadka kale maxaad ugu diidantihin buuhi. Waxaa la yidhahdaa masaa-isha aada loogu tashniiciyo daahiriyaday ka mid tahay. Mar kaleeto haddana wuxuu yidhi Oo jumhuurta iyo daahiriyadu aada ugu kala isugu khilaafsan yihiin. Jumhuurta waxay qabaan iyo culimada badankood haddii kaadidii la diiday saxaradiina waa kasii xag jirta. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi saxarada iyadoo dhib male. Oo maxaa yeelay xadiidka daahirkiisu ha ku kaajina unbuu yidhi, ha ku xaarina idinku keena buu. Waxaa la yidhaha hada min jumuudi daahiriya le, daahiriyada ingeygoodiiyo yani jumuudkeedii ka mid tahay bay dheh. Maxaa yeelay haddiiba kaadi la diiday saxara soo kama darna. Ya waxaa la yidhaahdaa qiyaas alawlaa baa la dhahaa, ama qiyaas bimacna alasli baa la yidhahdaayo. Haddii lagu yidhi waalidkaa ha canaananinoo afka ha xumaan ha ka dhihin, haddaad garaacdo ka war ya soo kama sii xag jirto. Nijaasada kaadida iyo nijaasada saxarada, saxaradaa sii dara sooma, saasay macnaha. Madhab aljumhuur baa saasa oo hada huwa sawaab. Daahiriyadu meeshaas yani waxa weeyaan waa lagaga xoog badan yahay. Ayib, wa can rajulin nin waxaa laga warinaya ninkaasoo saxiba nabiya nabiga la saaxiibay sal lay wasalam, qaala inuu yidhi naha wuxuu reebay rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu reebay an takhtasila inay qabaysato almar'atu haweenaydu bifadli arajuli ninka biyaha ka soo hadha. Ninku markuu qabaysto ama dahaaro qaato biyaha ka soo hadha baa fadli la yidhaha. Aw irajulu ama ninku inuu qabaysto ayuu nebigu reebay bifadli almar'ati haweenayda biyaha ka soo hadhay inuu ku qabaysto. Maxaa la rabaa? Waliyaktarifaa gacmaha ha dardarsadeen jamiican xaalay wada joogaanoo idil yihiin. Intay weelka isdhex dhigaan oo isaguna dhinac ka istaago iyaduna dhinac, hal mar gacmaha ha la dardarsado ee inta mid ku horeeyo ka kale inuu u hambeeyo kaana hambadii uu ku qabaysto ha yeelina waa xadiidku waa saas. Ayib, akhrajahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'iyu baa wariyey, wa isnaaduhu sanadkiisuna saxiixun waa saxiix buri Ibnu Xajar. Sidoo kale xadiidka Axmed iyo Bayhaqi iyo Taxaawi baa soo saaray. Sidaa uu Ibnu Xajar sanadkiisu saxiix weeye uu leeyahay, sidoo kale waxaa saxiixiyey alimaamu Nawawi fi lmajmuuc. Xumaydi baa isagana xadiidka saxiixiyey. Waxaa cileeyey xadiidka alimaamu Albayhaqi oo wuxuu yihi waa mursal, irsaal buu ku cileeyey. Laakiin waa la radiyo, xufaaddu way radiyeenoo waxay yidhahdeen irsaalka xadiidka ku jiraayey waa wa can rajulin saxiba nabiy sal ly slam, nin saxaabadii nebiga ka mid ah. Ninkaas saxaabigaan magaciisii la sheegin, saxaabadana ama magacoodii ha la sheego ama yaan la sheegin, marba haddii la garto inuu saxaabadii ka mid yahay waa caadil, sooma? Marka dhib u geysani maysaa la yidhi Bayhaqiyow, taasi dhib kuma hayso xadiidka iyo sixadiisa, wax dhibaataa u geysan mayso. Waxaa isaguna xadiidka daciifiyey Ibnu Xazmi oo asagana lagu xukumay inuu khaldamay. Maxaa yeele laba nin baa isaga darmatayo ruwaadda ka mid a oo ninna daciif yahay ninna hiqay. In badan ba ku dhacdaa Ibnu Xazmi. Nin la yidhaahdo Daawuud ibnu Yaziid Alawdi oo daciif ah ayuu wuxuu ku khalday Ibnu Xazmi Daawuud ibnu Cabdillaah Alawdi oo hiqa ah. Xadiidka ninka warinaya sanadkiisa ku jirana waa Daawuud ibnu Cabdillaahi Alawdi ahiqa wey. Markaasuu wuxuu ku khalday Daawuud ibnu Yaziid buu ku khalday oo daciif. Markaasaa waxaa la yidhi Ibnu Xasmiyow meel xun bay kaa martay baa waad khaldantay baa layidhi. Waxbaa isaga kaa khaldamaye, xadiidku waa saxiix, sidaa ay xufaaddu u saxiixiyeen buu sax u yahay. Iclaalka Bayhaqina yani waxa weeye ma jiro, Ibnu Xazmi tadciifkiisuna isagana waa daciif. Xadiidku waa sugan yahay marka. Ayib, xadiidku hadduu sugan yahay shawaahidna waa leeyahay. Shawaahiddiisa waxaa ka mid ah xadiid Cabdullahi ibnu Sarjis laga warinayo, Ibnu Maajah iyo Taxaawi iyo Daara Qutni baa soo saaray, Ibnu Xazmi iyo keyrkoodba, laakiin xufaad badan baa daciifinaya xadiidka ariiqa Cabdullahi ibnu Sarjis oo uu ka mid yahay Daara Qutni iyo Abulxasan ibnu Qataan iyo Bukhaari laftiisa. Shaahid kaluu leeyahayoo Alxakam ibnu Camr Alkhifaari uu warinayo, arbacadaa soo saartay Axmed iyo keyrkood. Shaahidkan laftiisa oo yani xadiidka Alxakam ibnu Camr Alkhifaari waa la isku khilaafsan yahay sixadiisa iyo dacfigiisa. Bukhaari, Nawawi, Ibnu Cabdilbar, Ibnu Manda iyo keyrkoodba way daciifinayaan. Muxadisiinta qaarkoodna way saxiixinayaan, waxaa ka mid ah Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah. Axaadiistaasi kulligeed waxay faa'iideyneysaa kan inoo yaalla iyo shawaahidiisuba in ninku uusan ku qabaysanaynin Haweenaydu biyahay soo reebto, haweenayduna ayna ku qabaysanaynin, ninku biyuhu soo reebay. Waliyaktarifaa jamiican, hase wada dardarsadeenoo intay isdhex dhigaan, yani waxa weeyaan gacmaha dardarsadeen. Ayib, xadiidku marka wuxuu faa'ideynaya, fiqiga laga faaidaysanaya waxa weeye ninka inaan loo ogolayn inuu ku yani waxa weeyaan ku weysaysto ama ku qabaysto bifadli tahuuri lmar'a. Sidoo kaleeto cagsiga saas way macnaha, waliyaqtarifaa jamiican, sidaas ayuu nebigu samayn jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Tan kale lafteeda nahyiga uu nebigu reebo xadiidka ku sugan axaadiis baa ka soo horjeedo inoo soo socoto, laakiin waxaan doonaynaa inaan ta'kiidinno. Haaliban nebigu wuxuu u badnaa sal lay slam xaasaskiisana ka sugan Caaisha iyo Maymuuna lafteeda iyo keyrkoodba, nebigu markuu qabaysanayo biyaha waxaa lagu soo shuban jiray weel af ballaadhan, weelkaa lala gelayaa meesha lagu qabaysto. Nebiguna sal lay slam dhinac buu iska taagayaa, xaaskuna dhanka kale iska taagaysa, biyihii baa saa loo dardarsanaya. Caaisha radiallahu canha ilaa aan nabiga ku dhihi jiray marka qaarkood, nabi ilaahayow yani ii kaadi, gacmaha nagaa isku dhici bay tiri, markaan qaadanayo isaguna qaadanayo. Marka yani waxa weye qaabkaas ayaa waa markii weelasha afka furan oo afka weyn biyaha lagu shuban jiray. Meelo badan hadda soo sidii maaha. Ayib, xadiidkaasi marka muxuu inoo faa'iideeyey? Inayna arrintaasi bannaanayn, yani waxa weye arrintaasi inuu nebigu reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, wa can ibni Cabaasin waxaa laga warinaya radi allahu canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam kaana inuu ahaa yakhtasilu mid qabaysta bifadli Maymuunata, Maymuuna biyihii ka soo hadhay buu ku qabaysan jiray, radia allahu canha, ilahay raalliha ka noqday. Akhraja waxaa soo saaray xadiidkaasi Muslimun, Muslim baa soo saaray. Ayib, xadiidkan wuxuu rajaxayaa alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah inuu yahay musnad min musnadi Maymuuna buu leeyahay. Xadiidka Maymuuna nabiga ka warinaysa ee Ibn Cabaas maaha. Ibn Cabaas wuxuu ka warinayaa Maymuuna, saasuu leeyahay. Ayib, riwaayada ay ruwaadda intooda badan warinayaan, lafdigay warinayaan wuxuu yahay annaha kaanat takhtasilu hiya wanabiyu sal lay slam min inaa'in waaxid, ayada iyo nebigu waxay ka wada qabaysan jireen hal weel ah, saasay ruwaaddu u badan yihin. Ayib, laakiin kani muxuu inoo sheegay nabiga sal lay slam iyada inay, waxaan ujeeda nabigu inuu ku qabaysan jiray biyaha iyada ka soo hadhay. Ayib, waxaa xoojinaya xadiidkan soo socda. Waliasxaabi sunani, kutubta sunanka ah ragga iska leh sunanka asxaabtii, sunanku waa afarta sunan soo ma? Sunan Daawuud iyo Sunan Tirmidi, Nasaa'i iyo Sunan Maaja. Asxaabu sunan waxaa u sugnaaday oo iyagu warinaya lafdigan: ikhtasala wuu qabaystay, waxaa qabaystay bacdu aswaaji nabiyi, nebiga xaasaskiisa qaarkood baa qabaystay, fii jafnatin, xeedho weyn bay ku qabaystay. Jafna jamceedu waa jifaan, xeedhada weyn. Fa jaaa markaasuu nebigu yimid liyaktasila inuu qabaysto daraaddeed minhaa xeedhadii inuu ka qabaysto, biyihii ku soo hadhay inuu ku qabaysto buu nebigu u yimid salawatu rabbi waslamu caleyh. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi: innii anugu nebiyow kuntu waxaan ahaa markaan ku qabaysanayay biyaha ama xeedhadaasi junuuban mid janaabo qabtaan ah, waan janaabo qabay, janaabaan ka qabaystay. Fa qaala markaasaa nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi: ina almaaa biyuhu laa yujnibu ma janaaboodo, biyuhu ma janaabaan, janaabadaadii aday kula socotay, laakiin biyuhu janaabo ma qaadaan. Laa yajnubuna waa la dhihi karaya, bimacnaa waxaa laga wadaa biyaha wax nijaasaa ma gaadhin, biyuhu wax dhib ah oo ku hadhay ma jiro. Ayib, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey xadiidka Atirmidiyu baa saxiixiyey, Cabdirazaaq Addarimi fi Sunan, Ibn Xibbaan, Albayhaqi iyo keyrkood. Waxaa saxiixiyey sida Ibnu Khusayme iyo Tirmidi baa u saxiixiyeen Ibnu Xibbaan, Alxaakim, Ibnu Xajar, Aldahabi iyo Asheikh Alalbani calayhim araxma jamiican. Ayib, culimada qaarkood baa waxay ku cileeyeen xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Simaak ibnu Xarbin oo Cikrimo ka warinaya, waana riwaayadiisa can Cikrima waa mudari baa la yidhahda, idiraabkuna waa nooc dacfiga ka mid. Waxay leeyihiin kaana yaqbalu talqiin, Simaagaas wax alla wixii loo sheegaba wuu iska aqbali jiray. Waxaan xadiisayn baa afka loogu ridayaa, wuu iska qaadanaya, yani wax ma kala saari jirin, saasay leeyihiin. Laakiin waxaa lagaga jawaabay oo xufaaddu kaga jawaabaya Simaak ibnu Xarbin Xadiiska waxaa ka warinaya Shucbat ibn Alxajaaj, rag ka warinaya ka mid. Shucbana waxaa lagu yaqaanaa mashaa'ikhdiisa axaadiistooda waxaan sugnayn kama qaadan jirin. Kaana miman yantaqi baa la yidhahda. Sheekhiisa wixii aan sugnayn xadiiskiisa waa ka tegi jiray, wixii sugan unbuu ka qaadan jiray. Saas daraaddeed baa xadiisku uu sugan yahay oo saxiix yahay. Xufaadda faraha badan baa saxiixisay. Simaak ibnu Xarbin cilaynta lagu cileeyeyna cillo ma aha jirta. Ayib, waa cillo laga jawaabay. Bacdu aswaaji nabiy yaa laga wadaa, nebiga xaasaskiisa qaarkood waxay leeyihin waa Maymuuna. Daraqudni baa sidaas sunankiisa ku sheegay. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya, fiqigaynu ka qaadanayna wuxuu yahay jawaazu iqtisaali arajuli bifadli tahuuri almar'a walow kaanat ilmar'atu junuban, inuu ninku ku qabaysan karo haweenayda biyihii ka soo hadhay, xataa iyadoo junubaba ha isticmaasho biyaha. Saasa xadiidka laga faidaysa sooma? Isagiyo kii horeba waxay faa'iideynayaan inuu ninku ku qabaysan karo haweenaydu biyahay soo reebtay, xataa janaababa ha kaga qabaysato biyaha iyaga macna. Ayib, cagsina waa laga faa'iidaysan. Oo cagsigu muxuu yahay? Cagsigu waxa weeyaan inay haweenaydu ku qabaysato biyihii uu ninku soo reebay, sooma? Taa waxay taa dambe ayada waxay leeyihiin culimada badankood baaba qabo, aimatu yani waxa weyaan arbaca waa laisla ogolyahay haweentu inay ku qabaysan karto biyaha ninku soo reebay. Laakiin midda khilaafka waxoogaa ka taagan yahay waxa weeye, ninku ma ku qabaysan karaa biyo ay haweenaydu soo reebtay? Xadiidkan iyo xadiid ka horreeya waxay leeyihin haa. Sidaana waxaa qaba yani a'immada saddexda, Maalik, Abu Xaniifa iyo Shaafici, iyo weliba riwaaya can Axmed. Jumhuurtaa qabta macnaha waa lagu qabaysan karaa bay leeyihin. Ayib, saasaana sawaab ah, saasaa saxa. Biyahay haweenaydu soo reebtay ninku waa ku qabaysan karaa. Ayib, maxaynu kaga jawaabaynaa, seebaanse isu waafajinaynaa xadiidkii hore ee arrintaa diidanaa iyo axaadiistan ogol? Xadiista nabiga sama iska hor yimaadaan? Maya. Iska horimaadka waa inaga fahankeenna, waa inaga fahankeenna. Laakiin marba hadday nusuustu sugan tahay, qur-aankuna iskama hor yimaado, axaadiista nebiga ka suganna iskama hor timaado. Laakiin innagaa saan u fahanay, fahamkeenna way wax isku dhacsan. Ilan hadalbaa hadal ninna si u dheh, ninna si u qaaday, soo ma? Innagaa si u qaadanay, saan u qaadanay ee muraadka shaarica aan ahayn baa marka isku dhacsan. Wailaa nusuusta sugan iskuma dhacdo, liannaha min mishkaatin waaxida, walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Wax haddaad aragtaba iskhilaafsanoo iska horjeeda, wuxuu ku tusi baatilnimadiisa, sooma? Marka nusuusta iskama hor timaado, laakiin waa inaga fahamkeena. Ayib, see laysu waafajinaya marka? Dariiqa laysu waafajiyo hadday laba nas u muuqdaan inay iska hor imaanayaan fahamkeenna, waxaa laysu waafajiyaa awalan marka hore tilaabada la qaado waxa weeye in labadaa nas macnahooda layswaafajiyo, mid walba macno la saaro ka kale aan ka hor imaanayn. Taasi waxa weyaan waxaa loo yaqaano altawfiiq, sooma? Ama aljamcu bayna annasayn, in la jamciyo. Middaa hadday suuroobi weydo, marka waxaa la raadiyaa bay dhahaan labada nasay u kala horreeyeen. Ka dambaa la qaadanaya oo naasikha, kii horena wuxuu noqonayaa mansuukh laga guuray. Haddii la garan waayo say u kala horreeyeenna oo naskhi la heli waayo, maxaa la samaynayaa? Marka waa la kala rajaxayaa. Waxaa la leeyahay koodee baa xoog badan, sooma? Ka xoogga badan baa la qaadanayaa, ka laga xoog badan yahayna waa laga tegaya. Saasaa la maraa, sooma? Ayib, haddii la kala rajixi kari waayana maxaa la samaynaya? Altawaquf. Markaa waa laga istaagaya ilaa murajix laga helo, halkaasaa lagu ekaynaya macnaha. Xadiisteennin marka ma la jamcin karaa? Wey, waa la jamcin karaa. See lagu jamcin karaa? Xadiidka diidan ee ugu horreeyey oo inoo sheegay waxaa lagu xambaarayaa cala atanziih, sooma? Cala atanziih, yacni waa laga fiican yahay waay. Kuwanna maxaa lagu xambaarayaa nebigu ficilkiisa iyo samayntiisa ah? Calaa jawaazi albayaan, calaa bayaani aljawaaz, inay bannaan tahay buu nebigu caddaynayey. Markan uu leeyahay yuusan ku qabaysaninna, wuxuu ku tusayaa uun in laga yara fiican yahay, xogaa inaad iska daysa inay fiican tahay.
Laakiin haddaad ku qabaysato dahaaradii waad ku helaysaa, way ku daahirinayaan, waa daahir, waa la isticmaali karaa. Maxaa kutusaya? Ficilkiisaa kutusaya. Saas way macana. Waxaa jirta shareecada waxyaala badanoo yacni lagu dhihi inaad iska dayso way fiicanta, haddaad samaysana kuu bannaan, soo ma? Wax badan baa jira siday jumhuurtu qabaan oo kaleeto, inkastoo culimada qaarkood khilaafsan yihin. Mithaalka wuxuu noqon karaa oo kale taagnida inaad biyo ku cabto, say jamaahiirtu qabaan xaaraan ma ah, waase laga fiican yahay. Limaada? Lianna nebigaa ku cabbay, haddana wuu reebay. Ficilkiisu wuxuu kutusayaa inay bannaanta, reebiddiisuna maxay kutusaysaa? In laga fiican yahay, soo ma? Saasaynu marka isu waafajinaynaayo, haddii aad heli karto biyo kale inaad iska daysaa fiican, haddii aad isticmaashana baas iyo dhibaato malo, waxaad ka rabtay waad ka heli, soo ma? Saasaa laba xadiista laysu waafajinaya, macnahoodana isugu imaanaya macnaha. Ayib, bacdu ahlilcilmi baa waxay marayaan ariiqatu tarjiix, oo masalan waxay leeyihiin waxaa xoog badan axaadiista bannaynaysa, amaa xadiidka diidanee hore nahyigaa waa daciif bay leeyihin. Oo ra'yigaa waxaa maraya Ibnu Cabdilbar iyo rag ay la mid yihiin, rag la mid ah, laakiin waxaynu kaga jawaabaynaa tarjiixa lama aado sidiisaba xataa yatacadara aljamcu, ilaa jamac suuroobi waayo tarjiix lama aado. Saas macna, lianna jamacu wuxuu inoo faa'iideynayaa labadii xadiisba waan ku wada camal fallay, soo ma? Tarjiixuna muxuu keenayaa labadii xadiis mid baan ka tagnay, soo ma? Inta nusuusta lagu wada camalfali kartana way karana way ka fiican tahay in qaar laga tago qaar la qaato, saas macna. Saas daraaddeed aljamcu awlaa ila ida tacadara. Saas daraaddeed macnaha waxa ra'yigaas uu yahay ra'yiga sawaabka ah, wallahu aclam. Fadal. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa masale muhima oo ah biyaha haddii lagu weysaysto oo weliba dadkii ku weysaysanaya kaaga horreeyey ay gacmaha dardarsadaan, ama lagaaga horreeyey oo lagu qabaystay, dadkii kaaga horreeyey ku qabaystayna intay dul istaagaan ay gacmaha dardarsadaan, biyahaasi ma nijaasoobin, duhuuriyadii ay wax daahirin lahaayeenna kamayna bixin, khilaafan liqowli bacdi ahli ilcilmi. Oo qaar baa waxay qabaan biyaha noocaasa inay mustacmal noqdeen, biyaha mustacmalkaana waa daahirun hayru mutahir bay leeyihin. Waxbay iyagu lafoodoodu waa daahir, laakiin waxba daahirin maayaan. Ra'yigaasi marka waa ra'yi laga xoog badan yahayo, biyaha lagu dahaaro qaadanaya xataa gacmaha ha la geliyo, markaad qabaysanaysa ama weysaysanaysa biyihii kaasoo duulduulay dib ha ugu noqdeen, biyahaasi waxba ma noqonina, dib waa lagu dahaaro qaadan karaa. Adigii lafahaantaadii dib aad ugu dahaaro qaadan kartaa, cid kalena waa ku dahaaro qaadan kartaa. Taana waan ka faaidaysanay xadiidka. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yihi tuhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa, weelkaa daahirintiisu, idaa goortii walaqa uu afka la galo ama carabka la galo, fiihi weelka dhexdiisa alkalbu eygu markuu carabka la galo, daahirintiisu waxa weeye an yaqsilahu inuu dhaqo 7 maraatin, 7 goor inuu dhaqo wey daahirintiisu waata. Uulaahunna tooda ugu horaysana bituraabi carro uu ku dhaqo. Akhrajahu waxaa soo saaray Muslimun Muslim. Wa fii lafdin lafdi waxaa ahaaday, lafdigaasoo lahu Muslim u sugnaaday, lafdi kaloo Muslim ku soo saaray waxaa ku sugan falyuriqhu biyaha ha daadiyo. Shaygaa uu eygu cabbee carabka gashaday. Xadiiska hore dhiqitaankiisu ka hadlay, wixii uu carabka geliyey uu ka tegey maxaa lagu samaynaya? Falyuriqhu ha daadiyo. Riwaayadan aad sheegtay lafdigana sheegay. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday oo uu isaguna siyaadiyey, waxaan u jeedaa Tirmidi wuxuu wariyey ukhraahunna aw uulaahunna. Riwaayada hore Muslim maxay tidhi? Uulaahunna bituraab, ghaslada carada lagu darayo waa ta ugu horraysu ka dhigay, sooma? Riwaayada Tirmidina shaki bay gelisay, ma midda ugu horraysaa mise waa ta ugu dambaysa? Ukhraahunna waa ta ugu dambaysa, uulaahunnana waa ta ugu horraysa. Marka wuu shakiyey, ma ta ugu horraysaa ma ta ugu dambaysaa? Riwaayada Tirmidi waa saasoo shaki baa ku jira. Ayib, Xadiidka Saxiix Muslimka ku yaalla lafdiga dambe ee falyuriqhu ah, falyuriqhu lafdigaas ziyaadadaas Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray, Bayhaqi iyo Daaraqutni, Abu Cawaana, Abu Hurayrana laga warinaya. Waxayna ahayd idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu uma yaqsilhu 7 maraat. Ha daadiyo wixii weelka ku hadhay, kadibna weelka 7 goor ha dhaqo. Lafdadaasi falyuriqhu ha daadiya ah ee Muslimka ku sugan sugnaanteedaa laisku khilaafsan yahay. Xadiidka qeybtiisa hore inuu sugan yahay hadalkama joogo, laakiin falyuriqhu ha la daadiyo wixii soo hadhay, lafdigaasi ma sugan yahay, xadiiaan ma u sugan yahay? Taasay xufaadda xadiidku iyo culimada xadiidku kala tegayaan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin lafdadaasi waa shaad. Shaadna waxaa la yidhahdaa waa inuu ninka fiqadii khilaafo dad ka fiqaysan ama ka badan, soo ma, ama ka xifdi badan ama ka fiqaysan ama inuu khilaafo wey. Halkan marka lafdigan waxaa wariyey nin la yidhaahdo Cali bn Mushir oo Acmash ardadiisa ka mid. Acmash ardadiisa intoodii kale lafdigaa mayna sheegin, laakiin waxaa sheegay Cali bn Mushir nin la yidhahdaa sheegay. Saas daraaddeed xufaaddu waxay leeyihiin ma dhici karto ardadii intoodii badnayd lafdi ka fakaday Cali bn Mushir keligii inuu keeno, ma dhici kartay leeyihin. Wabittaali lafdigaasi waa shaad bay leeyihin, waa shaad, waa lafdi fallaaga ah oo uu la fallaagoobay Cali bn Mushir. Sidaa waxaa maraya Ibnu Cabdilbar iyo Kinaani iyo keyrkood oo waxay leeyihin marka lafdigaasi ma sugne, waa daciif. Xataa Saxiix Muslim waa ku yaale, waa daciif bay leeyihin, waa shaad bay leeyihin. Ayib, qaar badanoo muxadisiinta ka midana waxay marayaan lafdigu waa sugan yaho, waa ziyaadatu hiqa. Ziyaadatu hiqa hal hiya maqbuula cala alidlaaq am fiiha tafsiil am takhdac lishuruudi ashuduud waalcila? Waa masalo yani waxa weye usuul fiqhi ah, waxaan dhihi lahaa mustalaxa iyo macnaha waxa weye culimadiisa loogu tegayo wey. Almuhim lafdigaa sugnaantiisa shaki badan baa ku jira, walow ay xufaadda badani sugayaan oy leeyihiin ziyaadatu hiq ahaan u sugayaan, haddana qaar badani waa daciifinayaan oo shaad bay ku xukumayaan. Ayib, xadiidka sidoo kale shawaahid buu leeyahay. Horta lafdigaa intaanaan ka bixin, falyuriqhu isagoo mawquufu Abu Hureyre ka sugan yahay, isagoo mawquufa wuu sugan yahay. Wax laga doodayo waa rafcigiisa, nabiga ma gaadhsiisan yahay, taas wayta laga doodayo. Laakiin Abu Hureyre oo hadalkiisoo isaga ku eg iyada way sugantao Daaraqutni keyrkood baa soo saaray bisanadin saxiix, saas way macnaha. Ayib, halkan marka waxaa iskhilaaftay riwaayada ugu horeysa waxay tidhi uulaahunna bituraab, middan Abu Hureyrena maxay, Tirmidina maxay tidhi ukhraahunna aw uulaahunna. Mid kaloo saddexaad baa jirtoo dhahaysa assaabicata, midda toddobaad. Mid kaloo afraad baa jirtoo dhahaysa wacafiruu athaaminata bituraab, midda sideedaad, dhaqmada sideedaad carrada ku dara. Saasay u kala tageen. Midi waxay tidhi carrada ta ugu horraysa ku dara, midna waxay tidhi ta ugu horraysa ama ta ugu dambayso, shaki bay gelisay. Midna waxay tidhi midda toddobaad ku dara carrada. Midina waxayba tidhiba tu sideedaad kordhiyo oo tu sideedaad carrada ka dhiga. Intuba xadiidka alfaadiisa riwaayadkiisa kalgasina soo arooray. Ayib, laakiin alfaadaa iskhilaafsani isku xoog ma ah. Waxaa ugu xoog badanoo ugu raajaxsan uulaahunna bituraab, uulaahunna bituraab. Ukhraahunna aw uulaahunna iyadoo horta shaki bay ku timid, iska dhaaf, meel iska dhig. Asaabicatina waa laga xoog badan yahay iyadana, yani waxbaa ku jira. Midda waxaa inoo soo hadhay laba inoo soo hadhay oo ah uulaahunna iyo athaamina. Labadaasaynu kala rajixi doonaa, labadaas baynu kala rajixi doonaa. Intaynaan se gaadhin xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa, intaynaan gaadhin waxaa laga faa'iidaysanaya fiqigiisana. Walaqada waxaa la yidhahdaa waa kelimada qariibka meesha ku jirta. Walaqada waxaa la yidhahdaa yani ashurbu biatraafi allisaan, carabka fiidiisa markii wax lagu cabo baa la yidhahdaa walaqa. Inta badanna eyga iyo xayawaanaadka loo isticmaalaa. Limaada? Lianna carabka fiidiisay wax ku cabaan, soo saas ma? Afka lama wada galaan.
Laakiin carabkay ku cabaanoo saas intay u tataabsiiyaan bay carabka fiidiisa biyaha ku cabaan. Kelimatu walaqa macnahaasay tilmaamaysa, waa cabitaanka xayawaanka, saas way macnaha. Ayib, tuhuuru oo da'da la godo maxaynu soo marnay inay tahay? Ya, waa masder, waa ficil sooma, waa masder. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa tuhuuru daahirin bay noqonaysaa, sooma? Laanna ficilkii waa masderkii, daahirin, weelkaa daahirintiisa saasay noqonaysaa macna. Ayib, xadiidka waxaa laga faa'iidaysan inay waajib tahay weelka hadduu eygu afka la galo dhiqidiisu inay waajib tahay. Wujuubka xaggeynu ka faa'iidaysanay? Waxaynu ka faaidaysanay xadiidkaynu ka faaidaysanay. Ayib, waxaa kaloo oo xukumka labaadee laga faaidaysanaya uu yahay inay iyadana waajib tahay in caro lagu daro dhaqitaanka weelka. Ayib, tee xaggee lagaga dari doona waanu imaan doonaa. Inay waajib tahay in caro lagu dhaqo oo weelkii uusan daahir noqonaynin in caro la raaciyo mooye, sidaa waxaa ku tegay alimaamu Shaafici, Axmed iyo akharu daahiriya iyo Isxaaq, Abu Cubayd, Abu Thawr, Ibnu Jariir iyo culimada badankood. Waxay qabaan haddaan caro lagu dhaqin biyo keliya inaysan nadiifinayn oo ina daahirinayn, waana sida xadiidka daahirkiisa ka muuqato. Ayib, saas xanafiyadu iyagu iyo maalikiyadu ayagu waxay yidhahdeen laazim ma aha in carada la raaciyo, isagoon caro lagu dhaqin haddii biyo keliya loo isticmaalo daahir buu noqonaya. Wahuwa khilaafu alxadiid. Khilaafu alxadiid waxay uga tageen xadiidka lafdiga carada faa'iideynaya, carabada faa'iideyn waxay mudarib bay dhaheen, waa daciif bay dhaheen, laakiin warkaasi war jira maaha. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideynaya tacayunu turaab, waxaan carro ahayn inaan booska carrada la gelin karin. Carro wax bedeli kara ma jiro. Xataa waxyaalaha kale ee musiilaadka ahee mutahiraadka ahee yacni lagaba yaabo inay carrada ka xoog badan yihiin, carrada inta laga kaaftoomo laguma bedeli karo. Saabuun iyo jiig iyo kiimika kale iyo bedelka carrada ma geli karaan. Maxayna u geli karin? Waxayna u geli karaynin horta nasan xadiidku carru ku yimid. Walaa budda min altaqayud binnas, naska in lagu taqayudo waa lagaa maarmaan. Waa midda labaade, carradu siday wax u daahirinayso shaygan kale lagu bedelayo inuusan u daahirinin baa dhici karta. Waa midda saddexaade, tibbiga xadiidka ah iyo culimmada tibbiga ee hadda joogaayey markii qalabkan waxweynaysadee waxweyneeye la isticmaalay, eyga caliyadiisa iyo afkiisa iyo dhareerkiisa waxaa ku jira bay yidhaahdaan bakteriya ama jaraasiim. Jaraasiimta iyo bakteriyadaas waxa keliyatee dili kara waxay yidhahdaan waa carrada, maado kaloo dili karta ma jirto. Ayib, wa haadihi min mucjizaat alrasuul salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Asagoon dhakhtar ahayn rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh 1400 oo sano ka hor inuu yidhahdo carraha lagu dhaqo eygu markuu weelka afka la galo, haddana dibiga xadiidkii inuu ka markhaati kaco carradaa waxaan ahayn inaysan dili karin bakteriyadaasi, soo ma aha mucjizo? Maaha, waa mucjizo way macana. Saas weya. Saas daraaddeed carrada wax lagu bedeli kara ma jiro, waa in carrada lagu taqayudo oo carrada lagu dhaqo wey macana. Ayib, waxay culimada qaarkood haleeshiiyeen ooy eyga kala mid dhigeen doofaarka, waana sida caanka ku eed garanaysaan madhabka xanafiy, waxaan dhihi lahaa shaaficiyada iyo xanaabilada iyo waxay yidhahdeen eygaba 7 goor haddii hala dhaqa la yidhi, doofaarkuna waa nijaasadiisu isagana waa muqallado, waa nijaaso adag, isagana 7 goor hala dhaqo, carrana hala raaciyo. Oo xageed ka qaadateen baa la yidhi, qiyaasan cala alkalbi bay dheheen, eygaan uga qiyaas qaadanay. Sidaasay mareen. Laakiin in badan oo culimmada ka mida waxay leeyihiin doofaarka 7 goor in la dhaqana nas looma hayo, in carro loo raaciyana nas looma hayo. Sidaas daraaddeed sida nijaasooyinka kale oo kale unbaa nijaastiisa loo dhaqayaa. Wa hada huwa araajix, sidaasaa xoog badan, waana sida uu rajaxayo alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Sayna wadaadadu inoo dhihin eygii baa la baneeyey. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah doofaarki Alimaamu Nawawi fii sharxihi lilmuhadab, almajmuuc sharx muhadabka, wuxuu leeyahay sida daliil ahaan xoog badan waxa weeye doofaarka dhaqidiisa 7 goor la dhaqo iyo in caro lagu dhaqaayo daliil iyo nas looma hayo buu leeyahay. Saasaa sawaaba, sidaasaana xoog badan. Qiyaaskuna mas'aladan marka layskaga qiyaas qaadanayo waa inay cilladu waadixa tahay, sida usuuliyiintu ay qabaano. Cillada labada xugum ama maqiiskiiyo maqiiso caleyhiga cillo waa inay ka dhaxayso, cilladuna waa inay macruufo tahay. Cilladii eyga baaba laysku khilaafsan yahay, marka laysma haleeshiin karayo. Saas way macana. Ey doofaarku waa nijaas sida loo badan yahay, laakiin nijaasadiisa waxaa loo dhaqayaa sida nijaasooyinka kale loo dhaqo kale, maadaama aan daliil kusoo arooray jirin, qiyaaskaasina uu jaban yahay macnaha. Waana sida Nawawi uu rajaxayo fi lmajmuuc. Ayib, culimo badani waxay daliishanayaan xadiisku. Waxaa kaloo daliishaday culimada qabta eygu inuu nijaaso yahay. Culimada qabta eygu inuu nijaaso yahay baa qabt yaa macnaa waxa weye daliishaday xadiis, oo waxay yidhahdeen hal la dhaqa waxaa loo leeyahay, sababta loo leeyahay dee waa nijaasanimay dheheen. Ayib, su'aal baad jirto oo ma waxaa jira cid qabta eygu inuusan nijaaso ahayn? Haa, way jiraan. Eygu inuu daahir yahay baa la qabaa. Saddex qowl baana ku jira oo culimadu ka qabaan. Qaar waxay qabaan eygu kulligii waa wada nijaaso xataa timihiisa. Sidaana waxaa ku tagay Axmed, waxaan dhihaa Shaafici iyo Axmed fii ixda riwaayatayn, Axmed labadiisa riwaayo mid ka mida iyo Shaafici baa sidaa qaba, eyga dhammaantii xataa timihiisa nijaaso yahay. Ra'yiga labaadi waxa weeye eygu waa daahir xataa caliyadiisu. War ilaa cajaa'ib, waa kii cagsigiisa soo maha oo yaa saa qaba. Sidaa waxaa qaba Maalik fi lmashhuuri canhu, waana sida yani waxa Imaam Maalik waa sheekhii Shaafici, soo garan maysaan. In badanoo ka mida asxaabta madhabka maalikiyadana saasay rajaxaan inuusan eygu nijaaso ba ahayn. Ayib, oo waxaa haddii la yidhahdo hadduusan nijaaso ahayn maxaa loo dhaqayaa haddaad weydiisaan, jawaabtoodu waxa weeye halla dhaqadani nijaasanimo meehe, laakiin Ilaahay baa nagu addoonsadoo dhaqana yidhi, waanan dhaqaynaa. Cillo nijaasanimo ma aha, laakiin waa tacabud bay leeyihi, Allah nagu addoonsado. Wax badan ma jiro oo shareecada ka mid ah oo xikmad iyo cillada ku jirta aan la fahmaynin, laakiin amarka un aan qaadanayno soo ma jiro. Ha, amar Ilaahayna siiyen baan fulinaynaaye, laakiin nijaasanimo maaha bay dheh. Maalikiyadu halkaasay mare waxay yidhahdeen eygu waa daahir xataa caliyadiisa, wax kale iska dhaaf. Ra'yi kalaa jiro odhanaya eyga candhuuftiisa iyo fadalaadkiisa, xarkiisa iyo kaadidiisa iyo dhacaankiisa iyo baa nijaaso ah, laakiin timihiisu nijaaso ma, waa daahir. Ra'yigaana waa ra'yiga uu ku tegay alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmat ullah fi lmashhuuri canhu, iyo riwaaya can Imaam Axmed laga warinay iyadana, waana sida uu rajaxayo Sheikh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah. Waa ra'yigaasaa dhexdhexaada buu leeyahay, isagaana sawaaba. Timuhu nijaasa ma, laakiin fadlaadkiisa iyo kaadidiisa iyo caliyadiisa iyo waxaasaa nijaasa. Markaan leenahay waa nijaaso oo ra'yiga xoogga badana, macnaha waxaa laga wadaa wixii qoyaankiisa, ama wax qoyan haddii jidhkiisu taabto, ama jidhkiisoo qoyan haddaad taabato, xataa shaaficiyadu saas. Laakiin isagoo ingegan iyo shay ingegan hadday istaabtaan, laba ingegan isma nijaaseeyaan, laba ingegan isma nijaaseeyaan. Saxro ingegan gacantaadoo ingegan haddaad taabsiiso ma nijaasaa kusoo raaca? Ayga oo korkiisa haddaad gacanta saarto qoyaanno uusan lahayn nijaaso ma imaanayso, gacantaaduna waa ingeganta, isaguna waa ingegan yahay. Saas macana waxa laga hadlayo waa rutuubada iyo qoyaanka, ama lugtuu la galay ama afkuu la galay, xataa qolyaha qaba inuu nijaasa yahay saasay leeyihin macnaha. Ayib, masalada waa masalada saas daraaddeed baa Imaam Maalik iyo Daawuudun Ahaahiri waxay leeyihiin waxa la dhaqayo waa hadduu carabka la galo ama afka la galo, laakiin jumhuurtu waxay leeyihin maya, hadduu xataa lugta la galo ama uu jidhkiisa meelo kale la galo weelka waa la dhaqayaabay qabaan. Ee macnaha waxa weye afka keliya khaas kuma aha. Taana waa masaladaa wey. Masale kaleeto intayna xadiidka fiqigiisa ka bixin, waxaa laga faa'iidaysanaya isagana in eygu uusan la kala qaadayn noocyadiisa kala duwano, eyga duurka jooga iyo midka magaalada jooga iyo ka shareecadu fasaxday ee la kaydsan kara ee beerta ilaaliya ama xoolaha dhowra ama waardiyaha, Iyo kan kale waa isku mid oo la kala qaadi maayo, kulli waa wada nijaaso, xukumkaasaa la marinayaa. Saasay culimadu u badan yihin. Qaar baa ka soo reebaya, waxay leeyihin war kuwan shareecaduba ogolaatayba inay guryaha joogaan ama ay u shaqeeyaan dadku oo yeeshaan, haddii la yidhaahdo ha layska dhaqo waa nijaase, xaraj iyo mashaqa ku jirte, sida bisadaba aan ugu tegi doonno inaha min adawaafiin, ha yani dawaafaadkaasay ka mid yihiina, gurigii wuu joogaayo mashaqa ka dhalane, kan aan ka soo reebno ee aan dhahno keliyata ka nijaasada ah waa kaas bannaanka jooga. Qaar baa sidaa qaba. Sababkuse waxa weeye maadaama xadiiska nabigu uusan kala qaadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ey wax lagu ugaarsado iyo mid waardiya iyo mid la dhaqan kariyo mid la haysan kariyo ku aan la haysan karinba xadiisku ma kala qaadin. Saas cumuumkaasaana lagu wadaya, kulligood waa in yani wax wey la iska ilaaliyo, ayib, oo la iska dhaqo. Carradii ha lagu dhaqo haddaynu nidhi, waxaa inoo hadhay carrada xaggee la raacinaya? Carrada waxaa la raacinaya ta ugu horraysa, dhaqmada ugu horraysaa la raacinaya. Maxaa yeelay lafdiga ugu xoog badan alfaadda ku soo aroortay waa lafdiga uulaahunna, inta kale wuu ka xoog badan yahay. Waxaa khilaafsan midka shakiyey oo ukhraahunna aw uulaahunna. Shakina hadduu meesha yimaado yaqiintaa laga raaca, kan yaqiiniya uulaahunna yidhi baa la qabsan. Asaabica midka yidhina iyadana waa laga xoog badanya, uulaahunna baa ka xoog badan, sooma? Ayib, midka yidhi athaamina riwaayada tidhi baa inoo hadhay, sooma? Riwaayada athaamina tidhi waa xadiidka Cabdullaahi ibnu Mughafal oo Muslim isaga laftiisa soo saaray iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaai ibn Maaja. Lafdigiisuna waxa weeye nabigu wuxu uri sal lay slam: idaa walaqa alkalbu fi linaa, eygu hadduu afka iyo carabka la galo weelka, faqsiluuhu 7 maraatin, 7 goor dhaqa, wacafiru thaaminata, midda sideedaad, wacafiruuhu thaaminata, midda sideedaadna waxaad ku jijibisaan bituraabi, carro ku jijibiye. Muslim bay ku taallaa taasina, uulaahunnana waxay ku taallaa Muslimkay ku taallaa. Ayib, see loo kala rajaxaya? Xaafid ibnu Xajar hadalkiisa dhegeysta marka. Wuxuu yidhi xaafidku, wuxuu yidhi: wa riwaayatu uulaahunna arjax, riwaayada uulaahunna tidhi baa xoog badan min xaysu alaktariyatu, dhanka ruwaadda warisay badnideeda. Ayib, waalaxfadiyatu, ragga wariyey xifdigoodana ayadaa ku xoog badan. Wa min xaysu almacnaa, dhanka macnahana ayadaa ku xoog badan. Dhanka macnaha muxuu ka wadaa? Aydan buu yidhi lianna tatriiba alakhiirati, ta ugu dambaysa haddii la careeyo, yaqtadii alixtiyaaja ilaa ghaslatin ukhraa. Ta ugu dambaysee toddobaad haddii carrada lagu daro, tu sideedaasoo loo baahan maayo ya, leanna weelkiiood carro ku qastay miyaad kaga tegi ya? Soo mid sideedaad u baahan mayso. Riwaayada marka odhanaysa ta toddobaad ka dhiga, macna ahaan baa looga xoog badan yahay oo mid sideedaad bay laasimsanaysaa, soo ma? Taana saasaa looga xoog badan yahay. Midda wacafiruuhunna bihaaminatina ayaduna waa la midoo wayba ka sii daran tahayba, oo ta sideedaad markaad carro ku darto maxaa loo baahan yahay? Tus sagaalaad baa loo baahan doona, soo ma? Marka macno ahaan iyo riwaaye ahaan intaba waxaa xoog badan lafdada odhanaysa uulaahunna bituraab, leanna ta ugu horraysa haddaad ku darto macno ahaan. Sidoo kale waxay leeyihiin culimmadu, maadaama shayga bakteriyada dilaya ay carrada tahay, inay wixii bakteriyada dilahayay ku hormarto weelka baa macnaha waxa weye munaasib ah, soo ma? Bedelkii ay dambayn lahay. Taana macno ahaan waxyaalaha xoojinaya ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Ashaafici caleyh raxmatullah waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi yani riwaayat luulaa awlaa buuri, riwaayat luulaa aw lafdat luulaa awlaa, lafdada odhanaysa ta ugu horraysa carrada ku dara ayaa habbooni badan oo xoog badan. Sidaasayna xufaad badani marayaan, waana sida raajixa wey macna. Marka ta ugu horraysa lagu daraya, kuwa dambana toddobaa lagaga dhigaya, toddobay soo wada noqonayaan. Marka riwaayadan sideedaadda odhanayana waa laga tegi, saabicadaha laga dhigana waa laga tegi, taasaa la qabsanaya. Sidaasaa marka weelka lagu dhaqaya oo lagu nadiifinaya macnaha. Ayib, ama ayga nijaasadiisa waa sidaa, iyadan waan ka soo hadalnay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi saxbi waslm.